Waxaan kusoo gabagabeynayaa sanadkanaynu gallay imika, haddii alla idhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagamanayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku tagaynu qabanno. Haddaynaan sixinna, dee khatar baynagu haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale kii kale, culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayrs oran karin inagoo isjecel oo walaala oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay?
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.